Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daacada. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland oo xarunta madaxtooyada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socday dalka Jabuuti. Maamulka gobolka Bari oo amaro kusoo rogay xarumaha gaarka loo leeyahay ee caafimaadka iyo waxbarashada. Maamulka caasimadda Hargeysa oo amaro kusoo rogay ciyaarta dhex mari doonta gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Shiinaha oo cambaareeyey xubno badan oo ka tirsanaa mucaaradka maamulka Hong Kong oo iscasilay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warka telefishinka SBC. Hase yeeshee qadara adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, iminkana warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Bari ayaa amaro kusoo rogay xarumaha gaarka loo leeyahay ee caafimaadka iyo waxbarashada. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, oo Boosaaso ku sugan.
Dardargelinta dhismaha garoonka kubadda cagta ee Boosaaso, bannaynta goobaha danta guud, ilaalinta tayada waxbarashada iyo caafimaadka ayaa ugu muhiimsanaa qodobadii looga hadlay shirka isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Bari, kaas oo ka qabsoomay xarunta looga arrimiyo gobolka Bari ee Boosaaso. Guddoomiye Abwaan oo shirkan bishiiba mar la qabto guddoominayay waxaa sidoo kale kala qayb galay labada ku-xigeen ee gobolka Bari iyo qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka. Shirkan oo saacado badan qaatay ayaa kadib waxaa saxaafadda la hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Bari, Maxamed Cali Yuusuf, waxaana uu saxaafadda faahfaahin ka siiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga soo saaray shirka isuduwayaasha oo bishiiba mar la qabto.
Waxaa noo qabsoomay shirkii golaha horumarinta gobolka Bari oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Mudane Abwaan. Waxaana kala soo qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo dhammaan ka qaybgalayaashii oo ahaa golaha horumarinta gobolka Bari, isduwayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka ee dhammaan baa kasoo qaybgalay shirkaas. Maantay shir wuxuu ahaa arrimo muhiim ah oo masiiriya lagaga hadlay, arrimo xasaasiya lagaga hadlay. Arrimahaas kow waxaa ka ahaa waxbarashada oo runtii la isla qaatay, lasoo jeediyey in dugsigii dhexe ee degmada Boosaaso oo xilligii hore ee dowladdii dhexe in ay ka baxdo qolyaha waxbarashada ee ku bixiya ama adeega waxbarasho ku bixiya ee gaarka loo leeyahay. Amar wuxuu guddoomiyuhu ku bixiyey in badan oo ka hadlay in iskoolkaas la baneeyo oo mar hore ay wasaaradda waxbarashada go-aan ka soo saartay. Waxaa kaleeto la isla soo qaaday in dhammaan iskoolada aan aqoonsiga haysan iyo macalimiinta aan aqoonsiga haysan oo sida gaarka ee magaaladan arrimaha waxbarashooyinka u bixiya in tallaabo sharciga laga qaado ayna isdiiwaan geliyaan. Sidoo kaleeto arrimaha caafimaadka aad baa loogu nucnucsaday, aad baa looga hadlay warbixinta guud ee arrimaha caafimaadka ee gobolka. Iyadana waxaa lasoo jeediyey dhammaan goobaha farmashiyaasha iyo goobaha caafimaadka oo sida sharci darrada ku shaqeeya iyo dhammaan dhakhaatiirta aan la ogeyn aqoontoodu halkay gaarsiisan tahay oo adeega caafimaad bixiya in dib u habeyn lagu sameeyo lana xaqiijiyo ciddii marka aan ahayn ama aan ku habboonayn tallaabo laga qaado. Qodobka saddexaad oo runtii aada loogu nucnucsaday wuxuu ahaa arrinta xaalufka ee deegaanka oo runtii iyaduna ahayd arrin xasaasiya, go-aamano laga soo saaray, tallaabana laga qaadi doono ciddii dhammaan degmooyinka gobolka iyo qeybaha uu ka kooban yahay lagu ogaado inay arrin xaalufin wadaan. Waxaa kaloo iyadana aada loogu nuucnuucsaday oo laga hadlay arrintii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waddada isku xirta garoonka iyo geedka laga galo oo runtii dayac badan uu ka muuqdo. Guddoonka gobolku ama golaha horumarinta gobolka waxaa loo saaray guddi in sida ugu dhaqsaha badan maalmaha soo socda iyagana tallaabo laga qaadi doono. Waxaa kaleeto nuxurka ugu weyn ee shirkan oo xambaarsanaa aadna looga hadlay loona falaqeeyey arrinta garoonka kubadda cagta Boosaaso oo runtii ayaan darro ah in magaaladii ugu weyneyd ugu dhaqaalaha badnayd deegaankan iyo Puntlandba garoonkeeda uu dayacan yahay. Guddoomiyaha gobolka iyo guddiga horumarinta waxaa la isla qaatay tallaabo muhiim ah in laga qaado, sida ugu dhaqsaha badanna guddigii loo soo saaro arrintaa ka howlgeli lahaa iyo ciddii ka tala bixin lahaydna, isla markaasna wasiirka shaqada iyo shaqaalaha uu safar dhaqsa uu ku yimaado halkan si tallaabo loo amba qaado.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xarunta madaxtooyada Hargeysa ku qaabilay wafdi ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradaha biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga dowladda Jabuuti, Maxamed Axmed Cawaale. Shir jaraa'id oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu horreynba ka hadlay islamarkaana kelmadda soo dhoweynta ka yidhi wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Wasiir Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, waxaan kugu soo dhoweynayaa caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo dalkaagii labaad. Ma kala lihin laba daleed, dal laba dal oo jaarahoo walaalaha oo dad iyo dalbo muxuu ahaa midaysan baynu nahay. Runtii waxaa noo sharafa inaanu iskaashi hor leh oo biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga aba aanu wadaagi doono annaga iyo muxuu ahaa wasiirku. Wasiirku wuxuu isku hayaa afartaa xil. Runtii saaka waxaa noo sharafa inaanu halkan ku kulanno. Waad nala arki doontaa dalka, waananu soo marin doonaa meelo badan oo ka mid a haddii Alla yidhaahdo. Wax wada qabsiga iyo muxuu ahaa iskaashigana waanu isla meel dhigi doonaa kolley haddii Alla yidhaahdo. Ku soo dhowo baan ku leeyahay dalkaagii labaad.
Geestiisa isna waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay wasiirka wasaaradaha biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Axmed Cawaale, isagoona Somaliland uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu sameeyey qasriga madaxtooyada Somaliland.
Waxaa ii mahada sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa waddan xuduudkun baana kala haye, dad ummado uliyo diirkii ah yaa ku wada nool, oo maanta anigu meel ajaaniba ma joogo. Waxaanan u imid sidii walaalahay iskaashi isku dhafa oo xagga biyuhu ugu horeyso, ku xigi doonaa beeraha, kalluunka iyo waxyaalo kaloo badan inaan ka wada tashanno oon samayno iskaashi horumar ah, horumar dhaqaale. Siyaasaddu ma socdo, siyaasaddu wadda waa horumarkaa wey, waa horumarkaa dhaqaale. Kolkaa xuduudayada han la leeyahay Somaliland, aaggaa naga soo horjeedoo dhan inaan wax isla qabsanno, inaan ceelal samayno oo labada dhinacba ka samayno. Waa dad isku mida, waa dad walaala ah. Waa fayskii ugu horreeyey, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Wasiirka biyaha Maxamed waan la shaqaynayaa, waan wada tashan doonaa. Kuwa kalena la sheegayna waan la shaqaynayaa. Biyaha dee loogu horreysinayaa oo haraad baa dadkii, cimiladiina waa tan isbedishay, haraad baa ugu daran. Haraad qofu hayana wax ka horeeyey ma jirto. Dee biyahan baaba madgaran, biyihii iyo wixii nool yaa dee madgaran aabba u ah, asaas u ah. Sidaa daraaddeed dee waan wada tashan doonaa. Wareeggaa laysiiyena maadgaran waan ka faa'iidaysan inaan dhul badan arko, inaan sidii dee aan uga wada faa'iidaysan lahayn dhulkii aan arko, iyaguna way arkeen dhulka iyaga. Sidaa daraaddeed baan dee waad mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex ayaa amaro ku soo rogay ciyaarta dhex mari doonta gobolada Hawd iyo sidoo kale Daadmadheedh. Warkan waxaa mar kale faahfaahinaya wariyahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo si wada jira Hargeysa ugula hadlay warbaahinta waxay soo saareen go'aamo ku aadan nabadgelyada garoonka Hargeysa Stadium oo maalinta berita ay isku waajihi doonaan xulalka gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Waxaana hadalka ku hormaray gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi.
Afarta gobol ee isugu soo hadhay ciyaarta finalka waxaa loo baahan yahay inay aada iyo aada u ilaaliyaan nidaamka tarabuunada iyo akhlaaq wanaagga. Runtii waana dee maanta waa life ciyaartu, gobol walba taageerayaashoodu akhlaaqooda iyo sida ay u dhaqmayaan adduunyadao dhan baa laga daawanaya. Marka waxaa loo baahan yahay gobol waliba inuu muujiyo isagoo gobolkiisa taageeraya inuu akhlaaq wanaag muujiyo oo wax nabadgelyo darraa ah iyo runtii ay ixtiraamaan ciidamada booliiska iyo mas-uuliyiinta garoonka ku sugan.
Taa marka laga yimaado, shir aanu wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiro kale iyo maamulka guddida fulinta dowladda hoose iyo gobolka Maroodijeex aanu ku gallay, waxaanu isla qaadanay in labada ciyaarood ee berito ee gobolka Daadmadheedh, gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh ay tarabuunka ka soo jeeda dhinaca galbeedka, qaybta koonfurta xigta ay fadhiistaan gobolka Daadmadheedh, qaybta xigta waqooyigana ay fadhiistaan gobolka Gabiley, gobolka Hawd, gobolka Hawd, gobolka Hawd cafwan. Taageerayaasha gobolka Hawd ay ka baxaan labada albaab ee bariga iyo waqooyiga, taageerayaasha gobolka Daadmadheedhna ay ka baxaan labada albaab ee koonfurta, si taageerayaashu aanay isugu dhicin oo aan hal albaab looga wada bixin baa sidaa loo sameeyey. Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen ilaalino nidaamka. Haddaynu nahay runtii gobolka Maroodi Jeex taageerayaashooda oo iyagu mar walba dee garoonka ku sugan, waxaa laynooga baahan yahay akhlaaq wanaag iyo in mar walba lasoo dhaweeyo ciyaartoyda martida ku ah gobolka Maroodi Jeex. Taageerayaasha gobolada na waxaa loo baahan yahay inay akhlaaq wanaag muujiyaan oo aanay ciyaartu inaga noqonin dee rabshad iyo runtii aanay ka soo bixin waxyaabo runtii aan wanaagsanaynin. Waxaa loo baahan yahay cid walba inay isxakamayso, in mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo ciidamada booliiska iyo mas-uuliyiinta kale garoonka ku sugan in la ixtiraamo. Marka ciyaartu dhammaato, kolleyba waa la garanayaa, ciyaar kastoo la ciyaaro koox baa badinaysa, kooxina way hadhaysaa. Waana waxa tartanka loo qabtay in cid waliba isxakamayso oo akhlaaq wanaag iyo nabadgelyadana.
Geestiistaisna waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Inaanu kaga hadalno xaaladda ciyaaraha oo aynu ku jirno semifinal kubadda cagta iyo kubadda basketka oo final ah. Waxaanu la socodsiinaynaa dhammaan gobollada isku soo hadhay, annagoo wasaaradda ciyaarahana la tashanay, in ciyaartooyga iyo taageerayaashuba isxakameeyaan. Kubadda waxaynu u sameynay isdhexgal iyo walaaltinimo iyo inay korodho is-aqoonta ay isu yeelanayaan shacbiga Somaliland. Looma baahnaa fawdo iyo rabshad iyo inay ka timaado wax ummaddu isku nacaan. Ciyaarta beri dhici doonta gobolka Hawd iyo Daad Madheedh waxay noqon doontaa inay taageerayaashu kala fadhiistaan garoonka tarabuunka ka soo jeeda galbeedka ee VIP du ku taalla. Wixii koonfur ka xigana waxaa fadhiisan doonaa taageerayaasha Daad Madheedh, wixii waqooyi ka xigana waxaa fadhiisan doonaa taageerayaasha Hawd. Soo jeedkana sidaasi leeg. Bixitaanka waxaa laga bixi doonaa labada albaab ee ujeeda koonfur, waxaa ka bixi doona taageerayaasha Daad Madheedh. Labada albaab ee u kala jeeda waqooyi iyo barina waxaa ka bixi doona taageerayaasha Hawd. Taasi ilaalin bay naga tahay. Waxaanu leenahay shacbigu waa shacbigiis jeclaa, kubaddu waa caddaan iyo madow, kooxun baa laga badinayaa. Kooxdii laga badiyaba inay u baashirto oo walaalahood baa ka badiyey kooxda kale.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka dowladda hoose ee Boosaaso ayaa dayactir ku sameeyey waddada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale madaxtooyada Boosaaso. Warkani waxaa mar kale faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Dayactirkan lagu sameeyey jidkan isku xira garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo madaxtooyada ayaa qayb ka ah u diyaargarowga ay magaaladu ugu jirta doorashooyinka xubnaha labada aqal ee Soomaaliya, si loo hagaajiyo bilicda Boosaaso, waxaana ay qayb ka yihiin waddooyin lagu wado dib u dhis. Duqa magaalada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ayaa sheegay in waddadani ay dhib weyn ku qabeen bulshada magaalada, taasina ay keentay in dayactir lagu sameeyo maadaama ay muddo dheer dhisnayd.
Laamiga weyn ee Xaaji Maxamed Huruuse oo isku xira aylaboorka iyo madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, isagoo laamigan oo dhex mara faras magaalaha magaalada. Runaantii waddadan waxaa ka muuqday dayac aad u tiro badan. Waddadan waxay ahayd waddadii nasiibka u yeelatay, waddadii ugu horreysay oo intii dowladdii Soomaaliya ee burburta oo laamiya ee Soomaaliya laga sameeyo bay ahayd. Run ahaantii kow iyo muddo dhowr iyo toban sana ka hore baa la dhisay. Intaan waxaa ku dhacay, maadaama socodka iyo soo socodka uu ku badnaa, dayac baa ku dhacay. Run ahaantii annagoo ka faa'iidaysanayna dayactirka waddooyinka, annagoo xoogga saarayna sidii bilicda magaalada loo soo celin lahaa, waxaanu go'aansanay inaanu dhammaan waddooyinka magaalada Oo runaantii dayacu ka muuqdo inaanu dib habeyn ku samayno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waaxda howlaha guud iyo tiimamka kaleeto oo shaqaalaha ah oo shaqadan muddada dhowrka maalmooda waday. Shaqadan maanta ayaanu usbuuc 2 maalmood ka hor ayaanu istaarnay. Waxaanu wadi doonaa insha Allahu tacaala bisha sii socota. Haatan halkan aan ku jirnaa, waxaanu ka shaqayn doonaa dhammaan laamiyada magaalada oo burburay oo dayacu soo gaaray. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in markii aanu dhammayno kadib aan u gudbin doono nalalka iyo soolarada. Shaqadan saas usii socon doontaa maadaama ay magaaladu isu diyaarinayso inay ka dhacdo doorashadii xildhibaanada dad dowladda federaalka ee Soomaaliya, dad badan oo martiya ay imaan doonaan. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan loo yimaado magaalo qurux badan, bilicsan, muuqaalkeedu uu ka duwan yahay sidii hore.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Garyaqaan Liibaan Maxamed Magan oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Wadiin.
Garyaqaan Liibaan Maxamed Magan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabiley ayaa bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan si ay doorashada la filayo in horaanta sanadka 2021-ka ay ka dhacdo wadanka ay ugu doortaan murashaxa ay ka dhex arkayaan danta gobolka Gabiley. Sharciyaqaan Liibaan ayaa sheegay inuu ka guuray godkiisii siyaasi una guuray god cusub, waxaana uu taageero buuxda u muujiyey musharaxa golaha wakiilada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxaana uu bulshada deegaankiisa ugu baaqay in ay doortaan una codeeyaan murashaxa la dareenka ah ee ku dhex nool si uu ugu matalo siyaasadda dalka, kaasi oo uu sheegay sharciyaqaanku inuu Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh u qalmo inuu noqdo xildhibaan siyaasadda deegaankiisa ku matala xukuumadda.
Waxaa maanta ka hadlayaa dareen siyaasi ah oo habeenadii u dambeeyay igu dhashay, oo ah in aan godkii hore ee aan ka duuli jiray siyaasad ahaan aan ka guuro, aan u guuro god cusub oo siyaasi ah. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ah garyaqaan Liibaan Maxamed Magan, inaan taageeradaydii iyo aqoontaydii sharci iyo kii bulsho ahaaneed, qoys ahaaneed, inaan marka horeyse kaagu deeqo codkayga, aan sheego in halkaasi maantaan godkaa cusub yahay murashaxa golaha wakiilada u tartamaya doorashada golayaasha wakiilada ee soo socota, Maxamed Cabdilaahi Bookh. Markaan arkay, markaan darsay, markaan in badan ka gungaadhay shakhsiyaadkan ku loolmaya ciddii matali lahayd, bedeli lahayd xildhibaanka wakiilada beeshoo fadhiya, inaan yaqiinsaday oo cid kaga habboonna ayna jirin Maxamed Cabdilaahi. Waa nin ganacsada ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin dadkan deegaanka iyo bilicda degmadaba wax badan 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 kusoo kordhiyey. Shalay bay ahayd markii dadka deegaanku halkaa ka soo cabanay, shakhsiyaddii markaa ka daran celisay, una horreysay una dambaysay ee halkaa gaadhay, baahiyihii ka jawaabtay intii itaalkiisa, waxa uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Xabashi. Waxaan leenahay in la tartamaa ceeb maaha, waa la tartamayaa, waa la kala fikir duwanaanayaa. Odayga oo la yidhahdo Yaxya Aamin Araarse, waxaan leeyahay, waxaa la yidhi waxa wax u qoray odayaal caaqilo. Caaqilku waa shakhsi, annaguna annaga ka saamayn badan, dhalinyar ahaan annaga ka saamayn badan. Waa la dhaafay waqtigii dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo beesha oday kofiyad baclii oo danahiisa siyaasiga dhaafin karay. Odayga nootaaya loo qoray, nootaaya sharciga marka wax la qoray, nootaaya lagu qorayo, waxaa la sheegaa goobta la iibsado amba wax la iibsado, cadadkeega amba cabirkeega, qiimaha la kala siisto, cidda iibsatay, cidda iibisay. Waan garanay ninkaa iibiyey, waan garanay isagaa iibsaday, laakiinse ilaa iminka cadadkii aana siiseen, anagu fikir baan leenaho, dood baan leenaho, waa anagan taagane, noomaynaan sheegin. Munaasibna kuma aha in hal qof u matalo. Waa oday xooggiisii, xiniintiisii, dhalinyarnimadiisiiba dee ugu soo shaqeeyey Khaliijka iyo waddamada Carbeed. Maanta dalka nasniinuu yimid. Waxaan leenahay, adeer, nin wanaagsan baa taho lagaa sheegay, intaan ka aragnay nin wanaagsan baa tahay. Maskiidada gal, lacagtan iyo hantidan haysato maskiid ku dhis, sadaqa tujaariya weeyaan, taasay kaa raacasa. Maantana dadkan waxa aanu cimaamadana aanu u soconnaa inaanu halkaa geyno oo la jaan qaadi karaya dee oo xilligiisa ay tahay.
Sidoo kale sharciyaqaan Liibaan Maxamed Magan ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in guddoomiyaha jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley uu kala xigtaysanayo murashaxiinta deegaankiisa, waxaana uu sheegay in murashax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu yahay murashax contribution badan ku darsada jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Anigu ka fikir ahaan Gudoomiyaha jaamacadda waa nin muxtarina. Maanta waxaan leeyahay xabaddaasi wayna hoos martay murashaxiinta kale ee beesha. Ma aha final, waa lagu tartan baa socda. Murashaxiinta kale beesha waan ka raali gelinaynaa shahaada sharaftaa la siiyey Yaxya Araase, sababtoo ah waxaa jira nin ganacsada oo sidaan ognahay. Anigu waxaan ka mid ahaa mutasharafta ka qayb qabshay xafladda jaamacadda. Waxaan ku fadhiyey kursi booq ku qoraya. Hadda anigoo ku hadlaya afka sandaladda beesha Magan Calooley, Maxamed Cabdilaahi Cumar waan ka raaligelin, Maxamed Cabdilaahi Bookh waan ka raaligelinayaa, waan ka raaligelin. Haddii shakhsi la karaamaynayo, haddii shakhsi la xusayo, haddii shakhsi shahaada sharaf la guddoonsiinayo, waxa uu ahaa shakhsigii mudnaa, waxa uu ahaa kuraasta ina Araasa kuraastu ku fadhiyey dee ninkii lahaabuu ahaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Ude, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Musharax xildhibaan aqalka hoose Injineer Maxamed Cabdulaahi Kayse ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Waa munaasabad lagu shaacinayay musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse, oo ka dhacday maanta howlka shirarka iyo xafladaha ee Hubta Reed ku yaala Buuhoodle. Munaasabadan waxay kulmisay cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada, ururada haweenka, dhalinyarada.
Xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse, dhalasho ahaan waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kuna barbaaray waddanka Kenya. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe, sare wuxuu ku soo qaatay waddankaasi Kenya. Waxa uu sanadkii 2004-tii uu u wareegay waddanka Maraykanka, gobolka Ohio, oo uu kusii watay waxbarashadiisa, waxaana uu ka qalin jebiyey jaamacadda Ohio State oo uu ka diyaariyey chemical and biomolecular engineering. Shaqo ahaan ama waxbarashada kadibna waxa uu la shaqeeyey dhowr shirkadood oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Maraykanka, isaga oo soo maamulay mashaariic ku dhow kor u dhaafaysa 120 milyan oo dollar, oo ay ka mid tahay shirkadaha ay ka midka yihiin saddex shirkadood oo Sbancher Oil Gas Serving and Drilling Engineering, ADM Production and Process Engineering, Owens Corning and Project Manager iyo Project Engineering.
Musharaxaas u tartamaya aqalka hoose ee federaalka dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Keyse, waa soo dhoweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow baanu leenahay. Waa ku dhinac taagannahay, garabkaaga midig baanu taagannahay, soo dhowow baanu ku leenahay. Intaa haddaan ka gudbo, kolley dee wax kasta oo laga hadlayo talageliyaa laga geystaaye, waxay la tahay dadka wax dooranayaa waa dhaqaala doon baan u malaynayaa, laakiin hadalla cidhi baa loo eegaa baa la yidhi, xoolana cayn baa loo eegaa baa la yidhi. Anigu waxaan kula talin lahaa dadka dhaqaalaha doonayow, yacni mustaqbalka ka fakera ee dadka qofkii wax taraya ha la doorto.
Musharax Maxamed Cabdilaahi Kayse Aadan waa soo dhowaynaynaa. Xilkaa isu taagay ee uu socdo waa ku soo dhowaynaynaa haddii Alla idmo, waana ugu ducaynaynaa in Ilahay sukhro haddii uu khayr yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhowaynaynaa si weyn oo kal iyo laable baan u soo dhowaynaynaa. Dee sidaan kuwii horeba u soo dhoweynay baan u soo dhowaynaynaa, oo dee la kala gudbi maayo, nin walba waa soo dhowaynaynaa. Cuqaash waxay la tahay ninna waa qabad odhan maysa, nin walba way soo dhoweynaysaa. Marka musharaxa waa soo dhoweynay. Haddii Ilaahay uu khayr uga dhigo, Ilaahay ha u suurtogeliyo.
Salaam. Xildhibaanka waa soo dhoweynaynaa, si kaliya laablaan u soo dhoweynaynaa. Waa aqoon-yahankeennii, waa da'deennii dhalinyartahayda soo kacday oo maantana ay tidhi tolkooda hor timid. Waxaanu leenahay haddii khayr ugu jiro, Alle subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo xilka. Haddaan khayr kugu jirinna, waxaan la qabaa odayaashii hore ee Alle subxaana wa tacaala ee sharkeeda waxba kuma soo gaadhsiiyo. Waan ku soo dhoweynaynaa, si kaliya laablaan kuu soo dhaweynaa. Rajo fiicanna waad leedahay. Markaan eegno mid walba, kan iyo kii hore, dhallinyarteenna ama aqoon-yahankeenna, waxaad soo odhanaysaa kanaaba ku leh. Marka aqoonta loo sheego, waxqabadka loo sheego, dhallinyaronimada iyo hadafkiisa loo sheego, waxaa la odhanayaa kanaaba kii hore kale.
Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa 100%.
Wax kala wadaya waa ogtihiin, ninkii wax qaban karaya, ninkiina mateli karaya, ninkii nolosheenna iyo saynu maantana wax ka bedeli karaya, maxay ahayto, idinku waa ogtihiin. Waxaana odhan lahaa ha la tixgeliyo, weliba aad ha loo tixgeliyo dadka dhallinyarada ah. Hadda dadka meesha inoo jooga waa dad waaweyn. Qofka weyna hadduu xataa wax bartay, aqoontiisu wax micnaa ma samaynayso.
Markaa waynu soo dhoweynaynaa musharaxa. Waxaan leenahay nasiibkaagu iyo wixii maslaxadaadu ay kugu jirto Allaha ku waafajiyo, wixii aan maslaxad iyo wanaag kugu jirinna Allaha kaa leexiyo.
Maxamed Cabdilaahi Kayse, Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilkaa uu doonayo haddii uu khayr u yahay Allah ha siiyo, Allah u fududeeyo. Arrintaa intaasaan kaga baxayaa. Midda labaad waxa weeyaan dadka musharaxiinta ah aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa laga rabaana waa hal qof weeye. Waxa weeyaan uqaashu waxay helay dadka inay kala saaraan bay ahayd.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee Soomaaliya Ayaanle Maxamed Jaamac ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Saalax.
Musharax xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ayaanle Maxamed Jaamac ayaa soo dhoweyntan oo ah mid si weyn loo soo agaasimay loogu sameeyey laga soo bilaabo garoonka diyaaradaha ilaa gudaha magaalada caasimadda ee Garowe. Xildhibaan Salebaan Faarax, cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo musharaxa goobta soo dhoweynta kula hadlay ayaa jeediyey hadallo kooban.
Waa nin aqoon-yahan ah, Waddani ah, wax badan aan ku naqaan. Waxaan filaynaa inaad noqotid nin maantay qayb ka noqda ugu yaraan samata bixinta dalka iyo isbeddelka laga sugayo, insha Allah. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow.
MP-ga iyaga oo maanta xildhibaanka iyaga u sharaxan oo Ayaanle Maxamed Jaamac Ismaaciil oo nuugay waddanka Maraykanka, dadka iyaga nagala soo qaybgala, walaalka iyaga oo maanta noo yimi oo noogu yimi Garoowe xafladiisa 114-ka, waana mahadsan yihiin. Dadka iyaga meesha nagala soo qaybgalay oo ehelka iyo gacalka aanu leenahay si gaaraannu u salaamaynaa. Salaan ka bacdina waxaan ka codsanaynaa oo aniga ii dheer, ninkaa walaalkayaa waa noo yimi, meel dheer buu ka soo baxay. Codka waa idinka rabnaa, gacarab istaagga waa idinka rabnaa, wax walba waa idinka rabnaa, taageerada waa idinka rabnaa. Waxaanu rabnaa inaa hiil iyo hool nala istaagtaaniin, waana ku mahadsan tihiin culimo iyo caaqil iyo odayaal.
Soo dhowow baanu leenahay, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dowladdaadii Puntland ku soo dhowow baanu leenahay.
Waa ku soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa xilka iyo waxaad raadinaysana Ilaahay hadduu khayr kuu yahay kula garab galo.
Yaanle Maxamed Jaamac baanu soo dhowaynaynaa, soo dhowow baanu ku leenahay. Ciiddaadii, dalkaagii, dadkaagii, waddankaagii ku soo dhowow baanu leenahay.
Musharax xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ayaanle Maxamed Jaamac oo kasoo laabtay dalka dibaddiisa ayaa dhankiisa dadweynaha soo dhoweeyey la hadlay, isagoo ugana mahad celiyey soo dhoweyntan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad, walaalayaal, idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntiinnii qiimaha iyo qadarinta badnayd. Anigu musharax baan ahay, waa la sheegay, hadda waxba sii kusii dheeraan mayo, laakiin qofka la dooranayo oo ama anigaan ahaado ama qof kale ha ahaado, waxaa la rabaa in qofkaas aad la xisaabtantaan, in ay nidaamkii hore oo jiray oo dadkii hore ay ku dhaqmi jireen in wax laga bedelo. Waxaa loo baahan yahay marka qofka aad idinku dooranaysaan, yaa meel kale aadini, qofka idinka la dooranayo waa inuu ahaado qof lala xisaabtamo, waa qof wax ka bedeli kara wixii hore meesha u jiray, wax cusub keeni kara, dadka horumarin kara, baahida og, idinka idiin shaqaynaya, uusan ahayn qof idinka shaqaysanaya. Marka waxaa muhiima, waa idinkula dardaarmaya, idinka codsanayaa, qof kastoo imaanaya, ama aniga ahaado ama qof kale ha ahaado, waa in lala xisaabtamo, waa in macnaha uu yahay qof danta dadka iyo danta idinku aa rabtaan ka shaqaynaya.
Maxamed Saaxis, BC, Garowe.
Magaalada Burco ayaa lagu qabtay mudaharaad lagaga soo horjeedo ganaax la saaray ciyaaryahanada gobolka Togdheer. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Sadiiq Xasan Waabeeye.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta ka dhacay mudaharaad lagu diidan yahay ganaax la duldhigay xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Ganaaxaasi oo xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer muddo 4 sana lagaga mamnuucay inay ka qayb galaan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Haddaba shacab weynaha Burco arrintaasi ka gadoodsan ayaa saaka mudaharaad ka dhigay magaalada Burco, iyagoona shacabkan mudaharaadaya ay gaafureegayeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco. Shacabkan ayaa sidoo kale ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Ninkuu yidhi sinaan mayno aadna diid sarrayntiisa."
Burco cadaalad bay rabtaa. Waxaan ka dhacay nin doorasho, waxaan ka dhacay nin diiwaangelin. 4ta sane ee la garaxay namada yadeer, waxaan leenahay khalad aan loo meel dayin oo aan la sheegin meeshuu ka yimi iyo meeshuu ku socdo iyo ciddii keentay iyo sababtii uu lahaa. Annagu ma qaadanayna 4 sano oo ganaaxana yeeli mayno. Burco waa mid qura.
Waxaan leeyahay 4ta sane ee gobolka la ganaaxay ma qabato. Gobolka raggaa la yidhaahdaa ma qabato 4ta sano.
Maanta waanu kacnay, waanu bidiyaynaa, ma qaadanayno, ma qaadanayno 4ta sano ee ciyaalka la yidhi waa qabyaalad. Waar Gabiiley markay ku dhawaaqaysay Sacad Musaale maxaa loo ganaaxi waayey? Ma Burco keliya la eega? War waxaa ma qaadanayno haddaa tii wasaaraddii.
Gobolka Togdheer waxaa kaloo annagana dhibtay laga saaray saaxadda ciyaaraha 4 sano. Gobolka Togdheer ma qabato, nama qabato annaga in maxay tahay qabiil ahaana lagu sheego. Burcana waa mid qabyaaladana lagu dhaleeceeya, qabyaaladinama qabato. Qof yaroo khaldamay nama khuseeyo. Burco waa mid.
Burco cadaalad bay rabtaa. Somalilandna dee sidan ku wada socon mayso. Cadaalad baa loo baahan yahay, dal loo siman yahay ayaa loo baahan yahay.
Sidoo kale intii mudaharaadkani uu socday waxaa ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen agaasimihii warbaahinta SBC ee magaalada Burco, Ayaanle Cabdilaahi Jaamac, oo ku jiray shaqa maalmeedkiisii caadiga ahaa. Sidiiqa Xasan Waabe iyo warbaahinta SBC, Burco.
Musharax xildhibaan aqalka hoose Cabdirasaaq Cabdilaahi Waaberi ayaa kulan qadasharaf ah u sameeyey waxgaradka magaalada Dhahar. Warkaani waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Khaliif.
Musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi ayaa maanta qada sharaf ku maamuusay odayaasha iyo haldoorka magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Munaasibadan oo qada sharaf ahayd ayaa inta badan waxaa looga hadlayay sidii taageero loo siin lahaa musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf, isagoona bulshada ka codsaday inay codkooda siiyaan musharaxa si uu wax uga qabto arrimaha horumarka gobolka.
Weli waxaanu ka rajaynayaa sida qurux badan shan noo soo dhaweyseen inaad musharaxa aad la garab istaagtaan wixii taageero ah, haddii ay tahay mid ma taqaannaa mid cod, mid fikir, mid tala, mid istraatiijiyad, dhammaan wixii dee qof walaala oo wax laga soo doontay mansabkana dee dad badan baa ku tartamaya, waa garanaynaa, balse qof walboo yimaada codsi buu dhibanayaa. Saatee siyaasaddu waxa weeyaan nimo maalin buu mataqaana masraxa imaanayaa. Dee markaan masraxaanu iskeennaye, de waxaanu sugaynaa in beelweynta guud ama bulshada guud ee halka joogta ay garabkooda na siiyaan oo mataqaana ay waxba naga hagran. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka munaasibadan ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda xusay in ay mar kasta garab taagan yihiin musharax xildhibaan Waaberi, waxayna isla qireen inuu Waaberi uu mudan yahay inuu fagaarayaasha siyaasadeed ku matelo bulshada gobolka Haylaan.
Qadasharafta waa ka mahad celinaynaa iyo oo lagu shaacinayo nuxurkeedu yahay murashax Cabdirasaaq Cabdulaahi Kutembe. Anigu waa berigaas waxaan filayaa inuu ka caabsan yahay Kutembe, ha la soo dhoweeyo. Run ahaantiina dee qolooyinkiina berri kolley sanduuqa wax ku ridaya oo 101-ga ka mid noqonaya, waxaan leenahay odaga run sheega. Haddeena waa fadhidaa nin kolley, waana iska tirsantihiinoo baashu one man one vote maaha oo qof iyo cod maaha. 110-kiinni insha Allahu odaga wax u sii sheega, beelahaad ka kala imanaysaan oo kolley way iska tirsantihiine, odaga inaad dooranaysaan, odaga ka sii farxiya.
Keliya markaan xoogaa xansaday CV-ga musharaxa, ma jiro runtii nin la CV-ya marka meelaha uu soo maray iyo dhulka soo shaqeeyey iyo khibradda uu leeyahay aad ayay u yar tahay. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in aynu ku taageerno codsigiisa hadduu Ilaahay aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo runtii fursad weyn ah oo musharaxiintii hore aysan helin oon jecelahay inuu musharaxuna ogaado memoriga ku sii hayo hadduu Ilaahay aqbalo.
Dee intii gobolku xukumay oo dhanba maanta kula joogta.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi oo munaasabadan ka hadlay ayaa u mahad celiyey cuqaasha iyo waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadan qada sharafta ah, waxaana uu bulshada gobolka Haylaan ka codsaday in ay codkooda siiyaan si uu wax uga qabto arrimaha horumarka ee gobolka.
Kalena waan idinkaga mahad celinayaa si buuxda ajiibta aanu idiin qabannay, inaad aqbasheen oo aad na sharafteen oo noo timaadeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Saan idin sharaf idin sheegay, insha Allahu tacala, walaalayaal, haddii aan codkeenna aan helo, kalsoonidiina aan helo, insha Allah waxaanu taagnay waxaa weeye sidii aan ugu khudbeyn lahaa deegaankan. Saan idiin sheegana shalay waxaa weeyaan kusoo celinaya kelmaddaas inay ga duubtaan baan doonayaayo. Xamar haddii la rabo inay adkaato, waa in Dhahar adkaataa. Haddii la rabo in Xamar khayr ka soo baxo oo calanka Soomaaliyeed iyo militariga Soomaaliya iyo xadka Soomaaliya, khayraadka Soomaaliyeed inay meel maraan, waa inay Dhahar meel martaa, waa inay Buraan meel martaa, waa in saasaa lasugu koobaya. Cir kor lagama dhisi, hoos ayaa ka dhismaysaa. Qaynuun iyo sharci iyo haddii la rabo horumar, iyaduna sallaankaas ayaa loo koraya. Marka insha Allahu tacaala hadal idinku badin maayo insha Allahu tacaala. Aad baa marka idinka mahad celinaya ajiibtana ajiibteen insha Allahu tacaala dacwada aan idiin soo fidinay. Waan idin sugaya insha Allahu tacaala tusaalooyinkiina, ra'yigeena, fikirkeena nagu soo gudbisaan. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa saxaafadda, walaalaha tiimka ila shaqeynaya insha Allahu tacaala, seexan hal iyo habeen inay maaragtay ka shaqeeyeen soo dhaweyntii shalay, maanta oo ay socoto ilaa inta aan ka tegayo insha Allahu tacaala.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Axmed Xaaji Ibraahim Cartan ayaa magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Samaanti Cabdulaahi Beer dajebasida, Samaanti Cabdulaahi Beer dajebasida, Ilaahay kugu salaamay xilkaas.
Musharax Axmed Xaaji Ibraahim Cartan oo dhowaan soo gaaray magaalo madaxda gobolka Bari ee Boosaaso ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xalfad si qurux badan loo soo agaasimay islamarkaana uu ku shaacinayey musharaxnimadiisa ayaa waxaa ka qayb galay isimo, siyaasiyiin, culimo, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharax Axmed Xaaji Ibraahim oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey xalfadda ayaa soo bandhigay waxyaabaha ku kalifay inuu xilkan isku soo sharaxo iyo waxqabadkiisa haddii la doorto.
Waxaa igu dhaliyey dayaca deegaanka, matalaad la'aanta siyaasadeed iyo xiriir xumida u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Markaan arkay baahida beelaha wadaaga kursigan iyo deegaanka ay degan yihiin ay u qabaan inay helaan xildhibaan dabooli kara baahiyaha deegaanka. Markaan arkay baahida shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan dowlad iyo dastuur dhammaystiran, gole la xisaabtama laanta fulinta, waxaan go'aansaday inaan u tartamo xubin ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba sidaa daraaddeed anigu waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo wakiil gudbiyo baahiyaha loo baahan yahay oo ay ka mid yihiin kuwan soo socda: Dhalinyarada iyo shaqo la'aanta. Shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka waxay saameysay dhalinyarada, waxayna sababtay in dhalinyaradu ay ka tahriibaan dalka. Waxaan garab siin doonaa waxbarashada asaasiga ah haddii uu Ilaahay igu guuleeyo subxaanahu wa tacaala. Caafimaadka, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu igu guuleeyo, waxaan dayactir iyo horumar ku samayn doonaa goobaha caafimaadka ee ku yaalla deegaanada. Waxaan sidoo kale samayn doonaa goobo caafimaad oo cusub. Cadaalad, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu igu guuleeyo, waxaan noqon doonaa mid si cadaalad ah ugu qareema bulshada uu matalo. Waxaan ii sinaan doonaa dhammaan intaan magacooda iyo degaankooda aan huwanahay.
Qaar ka mid ah isimada, ganacsatada iyo haweenkii ka qayb galay xalfadda ayaa soo dhoweeyey musharaxa iyagoo taageeray hankiisa siyaasadeed.
Murashax Axmed Ibraahim Cartana waxaan leenahay soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa anagoo aanu kula shaqeynayna insha Allahu tacaala.
Musharax, soo dhowow baan leenaha. Marka hore waa ku soo dhoweynaynaa hankaaga iyo waxdoonkaaga iyo hindisadaada, waa labadaba kulliba waa kugu soo dhoweynaynaa. Sida odayaashii hore u sheegeen,
Ninkii Ilaahay calaf ugu daro uu kursigaa la maago baa fadhiisanaya. Waa idinku soo dhoweynaynaa, waana kugu hambalyeynaynaa.
Kelmaddii ahayd ku dooro, maxay ahayd? Ku dooro hee hufnaan, hufnaan iyo karti. Waxaan malanaya hufnaan iyo karti dee wax ka badan oo rabtaa u malayn maayo. Ninku hadduu intaa la yimaado, waxay la tahay waa buuxiyey shuruudii looga baahnaa.
Axmed Ibraahim waxaan leeyahay ku soo dhawow, insha Allahu haddii calafaad ku leedahay Ilaahay kuu qoray waad ku guulaysanaysaa. Garabkaagaanu nahay, waa kula shaqaynaynaa, hiil iyo hoona waa kula garab taagannahay ka haween ahaan markaan afkooda ku hadlayo.
Midda kale, intaan ka arkay, waxaan ku arkay murashax ka duwan murashaxiinta kale oo raggii la tartamayay nin walba meeshiisa ugu tegey maalmo yar ayuu joogay. Murashaxiinta kaletuna inay sidaasoo kale sameeyaan oo meeshaan inay tartan tahay, kii calafku leeyahayna uu tegayo, intaa inay gartaan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Axmed, soo dhawow.
Waana mutacalim, waa nin ganacsado ah, waa nin dhallinyaro ah. Waxaan leenahay Axmed, soo dhowow, siyaasadda ku soo dhowow. Ilaahay idankii wixii Ilaahay kuu qorana waa helaysaa. Aad baanu kuugu hambalyeelaynaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Kooxda Ishabay ee ka dhisan magaalada Qardho ayaa kulan saaxiibtinimo oo ay isku soo arkeen kooxda Buurhakaba ee gobolka Bari lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Warkaani waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi oo Qardho ku sugan.
Kooxda Ishabay oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Qardho oo safar ku tagay magaalada Boosaaso si kulan saaxiibtinimo ay ula soo dheelaan kooxda Buurhakaba ee ka dhisan gobolka Bari ayaa guul ka soo hooyey kulanka ay soo wada dheeleen. Suldaan Sayid Cali oo koobkan furay ayaa uga gol lahaa isdhexgalka labada dhalinyaro. Kadib labada kooxood kulanka ay wada ciyaareen oo kusoo idlaaday 2-0 ayaa guushu ay kusoo raacday kooxda Ishabay. Soo dhoweyn si heersara loo soo agaasimay ayaa maanta loogu sameeyey duleedka magaalada Qardho si loogu dhiirigeliyo guusha ay soo hoyiyeen. Kooxda Ishabay oo uu hogaaminayay Malaaq Cabdiraxmaan Maxamed ayaa soo gaaray madasha lagu sugayey, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay nabadoono, ganacsato, dhalinyaro iyo xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo waxgarad kale. Nabadoon Cabdi Cismaan Ibraahim Cabdiyare, Nabadoon Maxamed Cali ayaa ugu horeyn hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey.
Kooxda FC Ishabay si rasmiya ugu guul ugu soo hoysay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Kooxda FC Buurxakabo si rasmiya ay ugu soo qaadatay koobkii oo loo dhigay. Waa mahad noo soo hooyatay, Ilaahayna siiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Guusha waxay u soo hooyatay reer gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Waxaan ugu mahad celinayaa suldaanka iyo tiimkiisaba inta badan ay juhdiga ku bixiyeen magaala, inta badan oo ay juhdiga ku bixiyeen inay soo qaadaan koobka kan. Magacaas aad u soo hoyseen reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay jira oo jooga, insha Allahu midnimadiina adkaysta. Reer Koonfur Galbeedow, midnimadiina adkaysta, insha Allahu. Tafaraaruqa iska ilaaliya, la dhaqma walaalihiin reer Puntland, maamulkiina reer Puntland, dowladdiina reer Puntland.
Ma intaa ka dhawaayane dhallinyaradii sboortiskii ka tabeeno gobolka Karkaar, ka tabeeno mbahaan Boosaaso oo insha Allahu tacaala guulnahanin hoohiyeen koob joona kan hataba una galanta ka hayna ee intaa ka dhawaayana. Tan lamaad ma intaa ka dhawaayana malaaga guud Digil Mirifle gobolka Karkaar usuuna mayleenaha dhawaaw malaag.
Malaaq Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey kooxda dhalinyarada ee Ishabay.
Dhallinyaradan dhiirgeeda siinka mahadnage. Mar lamaad may siinka mahadnagay may raaye sidiisan soo dhoweynta wanaagsan iyo kalgacalka iyo wanaagaysan ka jarisan haniinka dhawaytan meray magaalo Qardho iyadeedan ka mahadsantin. Dhibkay oo may raayaysan hamarten san argaan iriidiisan suruntin iyadeeda siinka mahadnagaana. Mar lamaad iyo mar seddaad, mar afraad may raaye siinka mahadnagaan, iyadeedan mahadsantin. Shacabkuma may raaye iriidin surun iyadeedan mahadsantin. Khayr la sansi wanaagsantin. Kulley may raaye safarkii may raaye dhowrka maalmood magaalada Boosanka mognayni tiimka Isha Bay meeha guulaysay koobkii may raaye la dhiki may raaye Suldaan Sayid Cali may raaye magaalada Qardho dhiki meeha guulaysay tiimka Isha Bay la raayo magaalada Qardhiya ka guulaysatay koobkan aragaytan kango may raaye naadiyaalka naadi kamid ah may raaye gacanta ka hayo. Kulley may raaye reer Qardho may raaye Boosaaso may eedinka amaanay haddii may raaye Koonfur Galbeed ka jeedan yoonay iyo haddii magaalada Qardho.
Cabdulaahi Sheekh, xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo soo dhoweynta dhalinyaradan kala qayb galay ayaa hadallo dhiirigelina kadib dhalinyarada kooxda Ishabay ballanqaad u sameeyey.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynta naadiga FC Bay Isha Baydhabo ee ka yimid magaalada Boosaaso,
Runtii waa inoo muuqanayseen ay ciyaaro saaxiibtinimo u tageen xagga iyo Boosaaso, kana soo guuleysteen naadigii Buurhakaba ee magaalada Boosaaso matalaya. Insha Allah mas-uuliyiintana waxaan u ballan qaadaynaa haddii Alla qadaro qalab iswata oo naadiga FC Bay Isha Bay, maadaama ay ku soo guuleysteen Boosaaso ayagoo awey ay soo guuleysteen, ayaan ku faraxsannahay in aan si fiican ugu soo dhaweyno. Kaalinteena waan ka qaadan doonaa insha Allah. Dadaalka ay sii wadaanna ma aha dadaal hadda nagu cusub. Weligii waxaa ogaa ayagoo howlahaas oo kale ku howlan mar waliba hawshaas kale wax ka qabta. Marka insha Allah waxaan leenahay soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay insha Allah si gaar ah inaan idiin ogaano.
Xibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Banaanbaxyo lagu taageerayo weerarka ay dowladda Itoobiya ku qaaday maamulka Tigreega ayaa waxa ay ka dhaceen qaar ka mid ah magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Warkani waxaa mar kale faahfaahinaya Warsamo Saciid Cali Laacdheere.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaadhan oo laga soo horjeeday tacadiyada nidaamkii TPLF ka geystay deegaanka Soomaalida wakhtiguu talada Itoobiya gacanta ku hayay. Dhanka kale, dibadbaxani waxaa lagu taageerayay go'aanka xukuumadda dowladda dhexe Itoobiya ku weerartay nidaamka TPLF, waxaana kasoo qayb galay mudaharaadkani ka dhacay magaalada Jigjiga madaxda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, horkacayo madaxweynaha deegaankaasi Mustafa Cagjar, culimaa udiin, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba mudaharaadkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Axmed Aabi.
Waxa weeye kooxda dhiigyacabka ee TPLF weerarka ay ku qaadeen saldhiggii ciidamada ee waqooyiga Itoobiya, iyagoon ciidanku waxgalabsanin xeryahoodii jooga ay weerarka ku qaadeen, maadaama ay u barteen dhiigyacabnimo iyo xagogooye ay u barteen. Marka koowaad waan cambaaraynaynaa, aad ayaan u cambaaraynaynaa. Qodobkaasi waa qodobka koowaad ee cambaaraynta ah oo run ahaantii falalka xun ay dee caadada ka dhigteen aynayna u horreynin hadda ayaan ku cambaaraynaynaa ee joogtada ay ka dhigteen. Falkaa koowaad waan cambaaraynaynaa haddaan nahay ee dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida, anoo ku hadlaya shacabka dhammaan codkiisa iyo gaar ahaan culimaa udiinka iyo dadka muslimiinta codkooda anoo ku hadlaya guud ahaan, waan cambaaraynaynaa falkaa xun ee ay ku kaceen.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar.
Waxaa weeye saddex ujeeddo ayuu leeyahay. Kow, inaan dhaleecayno xasuuqii ba'naa iyo dhibaatadii TPLF ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Laba, inaan dhaleecayno weerarkii qaawanaa ee foosha xumaa ee ay ku qaaday ciidamada qaranka qaybtooda waqooyiga. Saddex, inaan codsanno in maxkamad la keeno kuwa ka dambeeyey faldambiidyada, hadday tahay xasuuqii shacabka Itoobiya oo dhan ay u geysteen, gaar ahaan Soomaalida, iyo hadday tahay weerarada dambe ee hadda ay ku qaadaan ciidanka iyo colaadaha kala duwan ay ka shirayaan meelo fara badan oo dalka ka tirsan. Ujeeddooyinku intaas ayay ahaayeen, laakiin waxaan jecelahay fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan dhowr kelmood ka idhaa TPLF iyo Soomaali maxaa kala gaadhay. Waxaa weeye maadaama ay jiraan dad fara badan oo TPLF markii dhibaatada ay geysanaysay garab siinayey, waxaa laga yaabaa shacabka in la jaahwareerinayo, meelaha qaarkood looga dhigayo dareenka hadda aan muujinayno Soomaali ahaan inuu yahay mid ama isqornimo ah ama horboodida oo cid kale aan ku raaligelinayno. Dhab ahaan shacabka deegaanka Soomaalida wuxuu ka daragsan yahay in 27kii sano ee TPLF ay talada haysay lagula kacay dil, muxuu ahaayey, boob, barakicin iyo weliba dhulkoodii oo dadyow kale la siiyo. Mid walba tusaale cad baa loo soo qaadi karaa. TPLF waxay shacabka Soomaalida marka u horreysay ay yimaadeen ay bilaabeen inay u qaybiyaan qabaa'il. Waxaa laga yaabaa dadka maanta jooga halkan waa dhalinyaro badankoodu, waxaa laga yaabaa aan wax badan ka ogeyn qaabkii uu ku bilowday deegaanku. TPLF waxay bilowday marki maalinkii ay timid ayay bilowday inay toogasho bilowda qabiilka Soomaalida ah oo ay weydiiso qabiilkee tahay oo ay u qaybiso qabaa'il, ilaa ay gaadhay heer 13, 14 urur oo qabiil ku salaysan ay samayso. Markii ay u aragtay arrintaa ay samaysay inayna u soconaynin oo maadaama Soomaalidii madaxa isla wada gashay, Danihii ay ka rabtay laftigeedu ay ku lumayaan ayaa haddana dib uga laabatay arrintii oo ay isku dayday haddana inay isku wada caburiso oo ay u diido inay tartamaan oo ururo fikir ku tartamaya oo ka soo baxo deegaanka.
Ugu dambeyntii mudaharaadkani waxaa iyana hadlay odayaal dhaqameedka deegaankaasi.
Magacayga waxaa la yidhaha Mustafa Daahir Cali. Waxaan ka mid ahay degmada Shabeelley ee gobolka Faafan. Gaar ahaan anigu waxaan ka yimid magaalada Miyi, qabalayada dibadda aan ka mid ahay. Dhibaatada ay geysteen nimanka TPLF wax la soo koobi kari maaha, sida odayaasha iga horreeyay ay sheegeen. Dhibaato badan bay geysteen. Anigu intaan ogahayn baan ka warrami karaa. Si guud deegaankeenna, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, cusurad ahaan, deegaanka si guud bay u baabi'iyeen.
Aan ka warramo dhibaatooyinkii ay geysatay TPLF oon soo kookoobo, waxa weeye haddii aan jaanis hadda u haysta wakhti dheer baan ka hadli lahaa, shaksi baan u taaban lahaa dadkii. Anu waxaan ahaa dadkii dhibaatadu gaar ahaan ay u taabatay. Lafahayga keliya haddii aan ka warramo dhibaatada ay ii geysteen ayaa wakhti dheer qaadan lahayd, laakiin haddaan soo koobo, waxaan xidhnaa 5 sano iyo 7 bilood yaan jeel ku jiran xidhnaa oo dhibaatadii TPLF ay geysatay aan u xidhnaa. Waxa igu dhibaatada igu badnayd waxay ahayd anigoo magaranaysaa xiran oo maxbuusa in laygu eriyo qol gaar oo caqabad ah la igeeyey. Nin baa ku jira qolkaa, ninkii intaan la baxay waa la dilay oo la soo dilay, isaga oo maydkiisii yaa qolkii lagu soo celiyey. 5 habeen baa nin mayda ku dul xidhnaa anugu. Dixirigii ka soo dareeray baa lafahayga cunay aniga. Dixirigii ka soo dareeray ninkaa meydka ee shanta habeen qolka igula jiray. Taas dhibaato aniga iyo gaaran ahayd oo shakhsiyadayda ku dhacday bay ahayd.
Halkan waxaanu u nimi oonu taageeraynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka intaba. Waxaanu u muujinaynaa bannaanbax iyo midnimo kuwii ciidankoodii 30-ka sano ilaalinayey, nabadgelyada u hayey, gacantooda midig ahaa dhabarka ka qaniinay. Waxaanu halkan bannaanbaxa ugu muujinaynaa dowlad deegaankaanu garab taagannay, dowladda federaalkaanu garab taagannahay. Waxaanu leenahay kooxda falkaa geysatay ee shicibkoodii iyo dowladdoodii dhibtaa u quudhay kollaba yaan la saamaxayna, cadaaladda ha la hor keeno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka SBC. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waa anigii bahda wararka SBC oo idin leh nabadgelyo.